Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa maasdaawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay kiskow adiga yaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysid, si share garee oo la wadaag dadkaaga. Waaya saaxiibayaal, halkaa waxaad ku aragtaan gabadh si xun u dilaysa. Gabadhaas waxaan u malaynayaa kulley qisadaas siday u dhacday si sax ah oma hayo oo ma dhihi karo sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas ay ahayd, yaana dambaabin waa.
Jooji wey. Jooji, jooji. Na jooji. Na jooji. Jooji.
Ramadaan afur wanaagsan. Laakiin yacni waxaa aad iyo aad u foolxun arrintan iyo qaabkan macnaha live-ka ah sida ay u dhaxayso. Waxaadna moodaa qaab laysla ogaa oo waxay ka turjumaysaa dee sababta marka qaab laysla ogaa kuleeyahay qofka wax dilahayay iyo qofka kaamirada wata inay is ogaayeen oo laguba talagalay gabadhan macnaha in la dilo. Waaye waxaan kaloo oo barnaamijka ku darayaa oo qodobka kale ah oo qaada dhigayaa, wuu mutaysta qodobkan in la dhexgeliyo arrimaha bulshada oo waxba laga soo qaadine, Muuse Bixi oo si toosa u qaadacay, si toosa ayuu macnaha faraha ugala baxay, macnaha waa dhicisoobay. Haddii Ilaahay kuu samogol yahay heshiiskii ama wixii lagu tilmaamay afgarad ee maaragtay dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Bixi oo ugu dambeyn fashilkii gunaanadkiisi meesha ugu dambeysay ayaa la maraya. Si toosa waa fail, macnaha si toosa ayuu u fail garoobay. Waaya war saaxiibayaal, gabadha birta ku qaraacaysa waxaan qiyaasayaa inay tahay Soomaali, laakiin xaqiiqdii wax wanaagsan ma ahayn inay gabadhaasi sidaas samayso. Wax aad iyo aad foolxun weeyaan. Markii ugu horreysay waxaa ku dhufatay dhagax aad iyo aad miisaan weyn ayay bartaa dhabarka kaga dhufatay. Markii labaadna waxay ku qaraacaysaa bir oo haddana kaaga sidaran waxaad moodaabaa nafta inay kaga saari rabtaba oo caadi si toos ay ugu dhagaroobi rabto. Waxaadna ku garanaysaa kama daynayso, si toos ayayna ugu garaacaysaa madaxa, dhabarka, keliya meel kastay kaga dhufanaysaa. Marka taas waxay ku caddaynaysaa inay si toosa rabto inay uga takhalluustaba, ay nafta doonaysaaba inay dhaafiso. Xaqiiqdii wax wanaagsan maaha. Yay sidan oo kale ku dhacdaa mataqaanaa? Arrimahan oo kale yay ku dhacdaa mataqaanaa? Sheekadan oo kale waxay ku dhacdaa gabdhaha jaariyadaha bay ku dhacdaa. Xataa gabdhaha Soomaalida qaar waxaa jira jaariyadaha baa jira oo danta u geysay, oo waxaa jira danta u geysay baa jira. Tusaale oo kale, gabadh baa jirta aan ehel iyo tol iyo qaraabo midna lahayn baa jirta. Marka heer bay miciin ka dayeysaa, heer bay alaabta u dhaqaysaa, cuntada u karinaysaa, oo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay ay naf ka dayeysaa. Heerka ay ku dulnoosha waxaa laga yaabaa inkaar qabtada joogta iskale inayna ahayn mid duca qabta, inayna ahayn, inay gabadha u awood sheegataa laga yaabaa, inay gabadha dishaa laga yaabaa. Waad garateen soo maa? Qaar baa jira kal ku garaacaya, tanu bir bay ku garaacaysaaba, kal bay ku garaacayaan qaarkood. Qaar baa jira dab gelinaya, si toosa bay dab gelinayaanba, qori dab bay si dhashuuq ugu siinayaan. Qaar baa jira gaasna ku bilbilaan tar ku daarayaba. Marka gabdhaha jaariyadaha iyagana laftirkooda effect badan bay leeyihiin. Waxay ku leeyihiin waxaaba halisaaba heerka dhan inay sunayaan baa halis. Tusaale oo kale, Mandheera waxaa jirta ama mooyaane, I don't know meel ay ahayde, gabadh Etoobiyaan oo heer jaariyad u ahayd ayaa waxa ay samaysay gebi ahaanba heerkii casariye sana casariye soo kale baa leeyihi. Casariyadiiba waxay ku dartayba baaquli kaadi ay ku dhex dartay si toosa, iyadoo baaquli kaadi ay ku dhex daraysaa laqtanaaya balkaa haye nawax waxan waa kaadi haye naxgada wadaa shaha ku daraya namyad waalaad adoo imika la soo qabtay way bureeyeen magarat social media la soo dhigay. Marka arrimo noocaasi waa jiraan, arrimo gumaysi ah oo qof daacadoo maskiin ah lagaga faa'iidaysanayo lagu dhibaateynayo waa jiraa. Waayahay saaxiibayaal, qodob kale oo gudbaya waxa weeye waa Muuse Bixi. Muuse Bixi oo si toosa hankiisa u jabay qac, yacni hankiisa waa jabay meesha ugu dambeeyey. Waxaanu dhihi karnaa heshiiskii ama wixii afgaradka lagu tilmaamay ee ka dhacay Addis Ababa ugu dambeyntii waa soo gunaanadmay, meesha ugu dambeysay oo marahayaa waa lagu kala tegay, waa lagaga takhalusay macnaha. Sidaan idin sheegayba ama mar hore laba fiideo ama laba warbaahinood aan ku baahiyey, sababta uu fail u noqday ayaa waxa ay tahay bishii hadda lasoo dhaafay dhexdeedii waxaa jiray shir ka dhacay magaalada Nairobi ee Kenya. Shirkaas Abiy Axmed wuxuu ku imaaday booqasho rasmi ah oo ka horreysay intaan yacni shirka madaxda wafdiga ayna imaanin ka hor ayuu imaaday Abiy Axmed. Sidaa awgeed waxay isdhaafsadeen talooyin, shirar goongooni ah oo maaragtay goosgoos ah ayay isdhaafsadeen Abiy Axmed iyo William Samoei Ruto, madaxweynaha dalka Kenya. Kadibna waxaa dhacday in William Ruto uu maaragtay la taliyey oo uu dhahay heshiiskaas Ethiopia dan oo maaha, Soomaaliya dan oo maaha, Geeska Afrikana dan oo maaha, Ee waa inaad ka laabataa. Qalalaasadii iyo sumcaddarradii soo gaadhay ee Addis Ababa iyo, maxaan ku idhahdaa, dalka Itoobiyana waxaa ka aakib ah inay iskugu imaadaan, oo sababta dadka keentay ayaa waxay ahayd arrimaha Etoobiya ay samaysay ee ay la falgashay ee dowlad goboleedyo ka mid ah Soomaaliya. Arrintaasna Abiyow khalad bay kugu tahay, ka laabo. At least marka u yar tahay heshiiska waxaad ku samaysaa wixii la dhihi jiray maana dib u habayn ama dib u shaandhayn qodobada qaar oo laga tanaasulayo. Waaye hadda waayahay, Etoobiya hadday damacsan tahay dib u shaandhayn, ayadoo ay damacsan tahay oo qodobada ay doonaysa qaar in laga tanaasulo, Somaliland ayada maxaa xal ah? Qodobada laga tanaasulayo Somaliland bay xal u tahay. Somaliland baa doonaysay oo interest u ahayd oo arrinta keliya bay doonaysay. Waxaan dhan iyo buuqan iyo qalaasan ay ku doorsatay ayaaba ahayd. Maxaa xal ah waayahay? Waad ogeydeen Muuse Biixi markuu tegay Somaliland wuxuu yidhi: "Aniguna madax bannaani baan u baahday." Isaguna muxuu u baahday? Bad buu u baahday. Arrintaasaanu doonay biyo inaad isdhaafsanno ama isdhaafsanno muxumee. Somaliland wax buuqa kama taagna, waa nabad. Laakiin Etoobiya qalalaas meel walba, dagaal furin hadday noqoto xagga, maxaan ku dhahdaa, diblomaasiyadeed iyo adduunkii oo kusoo jeedsaday oo arkaya gaadarrada iyo maaragtay dabaca Etoobiya waalan qaabkay u shaqaynayso, waxyaabahaas oo dhan baa adigu jira, ma garanaysaa? Marka calaa kulli xaal waxaanu odhan karnaa heshiiskaas waa totally fail, waa dhamaaday kaas, waa lagu dhibaateynaya waa jiraa. Waayahay saaxiibayaal, qodob kale oo gudbaya waxa weeye waa Muuse Biixi. Muuse Biixi oo si toosa hankiisa u jabay qac, yani hankiisa waa jabay meesha ugu dambeeyey. Waxaanu dhihi karnaa heshiiskii ama wixii afgaradka lagu tilmaamay ee ka dhacay Addis Ababa ugu dambeyntii waa soo gunaanadmay, meesha ugu dambeysay oo marahayaa, waa lagu kala tegay, waa lagaga takhalusay macnaha. Sidaan idin sheegayba ama mar hore laba fiideo ama laba warbaahinood aan ku baahiyey, sababta uu fail u noqday ayaa waxa ay tahay bishii hadda lasoo dhaafay dhexdeedii waxaa jiray shir ka dhacay magaalada Nairobi ee Kenya. Shirkaas Abiy Axmed wuxuu ku imaaday booqasho rasmi ah oo ka horreysay intaan yacni shirka madaxda wafdiga ayna imaanin ka hor ayuu imaaday Abiy Axmed. Sidaa awgeed waxay isdhaafsadeen talooyin, shirar goongooni ah oo maaragtay goosgoos ah ayay isdhaafsadeen Abiy Axmed iyo William Samoei Ruto, madaxweynaha dalka Kenya. Kadibna waxaa dhacday in William Ruto uu maaragtay la taliyey oo uu dhahay heshiiskaas Etoobiya dan oo maaha, Soomaaliya dan oo maaha, Geeska Afrikana dan oo maaha, ee waa inaad ka laabataa. Qalalaasadii iyo sumcaddarradii soo gaadhay ee Addis Ababa iyo, maxaan ku idhahdaa, dalka Itoobiyana waxaa ka aakib ah inay iskugu imaadaan, oo sababta dadka keentay ayaa waxay ahayd arrimaha Etoobiya ay samaysay ee ay la falgashay ee dowlad goboleedyo ka mid ah Soomaaliya. Arrintaasna Abiyow khalad bay kugu tahay, ka laabo. At least marka u yar tahay heshiiska waxaad ku samaysaa wixii la dhihi jiray maana dib u habayn ama dib u shaandhayn qodobada qaar oo laga tanaasulayo. Waaye hadda waayahay, Etoobiya hadday damacsan tahay dib u shaandhayn, ayadoo ay damacsan tahay oo qodobada ay doonaysa qaar in laga tanaasulo, Somaliland ayada maxaa xal ah? Qodobada laga tanaasulayo Somaliland bay xal u tahay. Somaliland baa doonaysay oo interest u ahayd oo arrinta keliya bay doonaysay. Waxaan dhan iyo buuqan iyo qalaasan ay ku doorsatay ayaaba ahayd. Maxaa xal ah waayahay? Waad ogeydeen Muuse Biixi markuu tegay Somaliland wuxuu yidhi: "Aniguna madax bannaani baan u baahday." Isaguna muxuu u baahday? Bad buu u baahday. Arrintaasaanu doonay biyo inaad isdhaafsanno